Mar hadday beelihii dhexdoodii fasahaadinayaan, qarannimadiina ay khatarba ku yihiin, oo threatka ugu weyn ee caawa qarankan haystaa waa hoggaanka dhaqanka. Hadduu maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan uu nimanka ayagaa hoggaanka dhaqanka ah uu criteria u samayn waayo, uu kala meelayn waayo, dalkaa iyo dadkaasiba way fasahaadi doonaan. Waxay aynu ku soo tabcaynayna way dumin doonaan. Waxaan ku talinayaa bahda dhaqanka in hay-adaha dowladda lagu kala daro. Hadduu booliis ku fiican yahay, hadduu military ku fiican yahay, hadduu ma aragtaa hudheelada sida ma aragtaa loo qurxiyo iyo ma aragta dee Hargeysa kilaa baha loo dhiiba qaarkood. Marka waxaan leeyahay, waa arrintaanay dowladnimada inaga dumin, waa arrinta aanay wixii yaraayeynu yagleelnaynu dhisanay aanay fasahaadin, waa arrinta aanay waxaani bulshada dhexdeeda aanay dhib ka abuurin. Waar nimankaa ha loo taliyo baan leeyahay, oo institutionska qaran ha lagu kala daro oo si ummaddu ay uga nasato. Waa run, waa xaqiiq, bahdii dhaqanku sanadba sanadku ka dambeeyo way sii xad dhaafaysaa, xuduudihiina way ka baxaysaa. Intaa waxaa u sii dheer, bahda dhaqanku waxay ahayd bah qiyam iyo dhaqan iyo itijaah iyo diinba lahayd, garanaysayna waxa loo caleema saaray ee ummaddu ay u egmatay iyo roolka iyo doorka ay leeyihiin. Balse maanta bahda dhaqanka waxaa ku badan dadyow aan cidiba caleema saaran iyo kuwo la caleema saaray oo dana siyaasadeed iyo ujeeddooyin siyaasadeed. Wakhtigay inagu bilaabantayna waxay ahayd, Allah yarxame, wakhtigii Cigaal joogay, 1996, 97. Wakhtigaasaa la sameeyey salaadiin suldaan laga horgeynayo oo hanaankii siyaasadeed lagu bacrimiyey. Laakiin awal waxay ka iman jireen ummaddooda, Ilaahayna samaduu ka oggolaan jiray, dadkuna dhulkay kaga dhawaaqi jireen. Dabeetana waxaa la siin jiray mandatekiisa iyo doorkiisa iyo roolkiisa bulshada uu ku leeyahay. Waxaana lagu dardaari jiray inuu ninka hoggaanka dhaqanka ummaddiisa iyo Ilaahayba u igmadaa inuu nusdambeed yahay. Maanta waxaad ogsoontihiin inay yihiin yaanu aakhiro seegaa. Waxaan maqli jirnay sanadadii ugu dambeysay maxkamadda waxaa laga helaa yaan u dhaartaa dad leh. Hoggaankii dhaqanku last 10 yearskii ugu dambeeyey wuxuu ku milmay oo uu rool weyn ka qaatay doorkii dhaqanka iyo doorkii siyaasadda iska dhex galay. Dabeetana waxay garan waayeen waxay yihiin. Markaa anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu yahay madaxweynahan maanta joogaa iyo ku soo socdaba, wakhtigii hoggaanka dhaqanka iyo dadkii hoggaanka dhaqanka soo ahaan jiray ee geedka hoos fadhiisan jiray ee telin jiray ee garan jiray danta dalka, dadka iyo diintuba waxay ku wanaagsan tahay uu dhammaaday. Maanta wuxuu noqday wakhtigii hoggaanka dhaqanku dad siyaasiyiina oo siyaasigaba xataa aad odhanayso, marmarba waxaad odhanaysaa hogaamiye dhaqanoo, waxaad arkaysaa nin sheeganaya hoggaan dhaqanoo xaalad siyaasadeed oo siyaasiyiin ay ka wada hadlayso, amba qof mucaarida amba qof muxaafida oo isagu roolkii siyaasiga qaadanaya oo ka jawaabaya. Marka so far dalkeenu maanta wuxuu u baahan yahay, anigu aan ku talin lahaa, anigoo ka mid ah nin aniga yidhi dad iska reebiya, hogaamiyaashii dhaqanka ee inta nool kuwooda ugu faca weyn maanta wakhtigii la caleema saaray, inta cusubna ka horreeyey lana soo shaqeeyey, odayaashii hoggaanka dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee telin jiray ee talada Ilaahay ma aragtaa garansiin jiray ee aan fasakmi jirin ee islaax baynanaaska waxa la yidhaahdo iyo roolkooda nusdambeednimo iyo samakatalisnimada iyo dee dadkii Ilaahay u dooray. Marka Ilaahay baa ileen markuu dooro ee ummadduna ay ku dhawaaqday, Ilaahay baa ku ilhaaminayo malaa'ig soo diraye. Kuwa anigoo la soo shaqeeyey, qarankan soo dhisay ee ummaddan isku keenay ee dalkan iyo platformka quruxda badan leh raggii dhisaayo ka soo waxaan ku talinayaa maanta, maadaama uu hoggaankii dhaqanka uu batay, maadaama uu fasaqmay, maadaama uu fasahaaday, maadaama uu meel xun dalka iyo dadkaba la marayo, waar qarannimadii aanu dhisnay iyo dowladnimadii hoggaankii dhaqanka ee koobnaa ee soo jireenka ahaa ay la soo qabteen, Ilaahayna ku garab galay hogaamiyaashii siyaasiyiinta ahaa Ee ururadii iyo maaragta arrimihii maaragta qaybihii bulshada ka socday ee qarannimadan yagleelay, doorkoodii markay qaateen, halkaasay aayar ka baxeen. Markay dowladnimadii dhiseen, dabeetana nusdambeed unbay ahaayeen oo wixii qaldamuun baa loogu yeeri jiray. Maadaama ay ka baxeen, maadaama oo isbeddel badani dhacay, maadaama uu fasaq dhacay, waxaan ku talinayaa bahda dhaqanka in hay-adaha dowladda lagu kala daro inta weliba qolyahan salaadiinta iyo boqorada sheeganaya ee maaragta Ilaahay baa boqore iyo ugaasyada iyo maaragta nabado maaragta cuqaashu, iyagu dee waa la yaqaanaayo, doorkii bulshada weli way ku dhex jiraan oo iyagu dhibta ugu weyn iyaday ku dhacdaa, dheef badanna maba helaan. Waxaan ku talinayaa qolyaha hoggaanka dhaqanka ee sare magacyadiisa sheeganaya in hay-adaha institutionska dowladda intooyada badani maanta waxaabanu nahay niman academics, kuwa aan iyagu waxna qorin waxna akhriyinna, in hay-adaha qaranka lagu kala daro oo institutionska qaran nin waliba halkuu wasaaradda iyo hay-adduu ku fiican yahay, hadduu booliis ku fiican yahay, hadduu military ku fiican yahay, hadduu maaragta hudheelada sida maaragta loo qurxiyo iyo maaragta dee Hargeysa kilaabaha loo dhiiba qaarkood maaragta, haddii wasaaradaha dalka ay ka shaqayn garanayaan, haddii maaliyadda, arrimaha dibadda, nin waliba wuxuu takhasus u leeyahay. Marka waxaan leeyahay, waa arrintaanay dowladnimada inaga dumin, waa arrinta aanay wixii yaraayeynu yagleelnaynu dhisanay aanay fasahaadin, waa arrinta aanay waxaan bulshada dhexdeeda aanay dhib ka abuurin. Waar nimankaa ha loo taliyo baan leeyahay oo institutionska qaran ha lagu kala daro oo si ummaddu ay uga nasato. Waayo habeen iyo maalinba waxaad arkaysaa nin hoggaan dhaqan sheeganayo, wuxuu ku hadlayo wuxuu ka hadlayaaba aanay dalka iyo dadkaba iyo diinta midnaba aanay wanaagsanayn. Annagaa siyaasaddiiba maaragta inaan jaan goyno oo dabeetana madaxweynaha yimaada inaanu talada ku qabsanno dee ayaabaabay marayaanba. Marka ee so far dee Cigaal waxaa laga hayaa, anigu hogaamiye dhaqan waxaan u aqaanaa buu yidhi Cigaaloo ninkii baqbaqay oo wixii kaga yimidna Ilaahay iyo ummaddiisu. Anigu qoladii dee dhinaca Cigaal dowladda ayaan ka soo jeeday waktigaa oo uu hogaaminayay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo Xaaji Cabdi Xuseen iyo Suldaan Cabdi iyo mar hadday beelihii dhexdoodii fasahaadinayaan, qarannimadiina ay khatarba ku yihiin, oo threatka ugu weyn ee caawa qarankan haystaa waa hoggaanka dhaqanka. Hadduu maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan uu nimanka ayagaa hoggaanka dhaqanka ah uu criteria u samayn waayo, uu kala meelayn waayo inta ay maanta kooban yihiin, weliba waxaa soo socda kuwa ciidaa ka badan oo kale, dalka iyo dadkaasiba way fasahaadi doonaan, waxay aynu ku soo tabcaynayna way dumin doonaan. Maadaama uu fasaq dhacay, waxaan ku talinayaa bahda dhaqanka in hay-adaha dowladda lagu kala daro inta weliba qolyahan salaadiinta iyo boqorada sheeganaya ee maaragta Ilaahay baa boqore iyo ugaasyada iyo maaragta nabado maaragta cuqaashu, iyagu dee waa la yaqaanaayo, doorkii bulshada weli way ku dhex jiraan oo iyagu dhibta ugu weyn iyaday ku dhacdaa, dheef badanna maba helaan. Waxaan ku talinayaa qolyaha hoggaanka dhaqanka ee sare magacyadiisa sheeganaya in hay-adaha institutionska dowladda intooyada badani maanta waxaabanu nahay niman academics, kuwa aan iyagu waxna qorin waxna akhriyinna, in hay-adaha qaranka lagu kala daro oo institutionska qaran nin waliba halkuu wasaaradda iyo hay-adduu ku fiican yahay, hadduu booliis ku fiican yahay, hadduu military ku fiican yahay, hadduu maaragta hudheelada sida maaragta loo qurxiyo iyo maaragta dee Hargeysa kilaabaha loo dhiiba qaarkood maaragta, haddii wasaaradaha dalka ay ka shaqayn garanayaan, haddii maaliyadda, arrimaha dibadda, nin waliba wuxuu takhasus u leeyahay. Marka waxaan leeyahay, waa arrintaanay dowladnimada inaga dumin, waa arrinta aanay wixii yaraayeynu yagleelnaynu dhisanay aanay fasahaadin, waa arrinta aanay waxaan bulshada dhexdeeda aanay dhib ka abuurin. Waar nimankaa ha loo taliyo baan leeyahay oo institutionska qaran ha lagu kala daro oo si ummaddu ay uga nasato. Waayo habeen iyo maalinba waxaad arkaysaa nin hoggaan dhaqan sheeganayo, wuxuu ku hadlayo wuxuu ka hadlayaaba aanay dalka iyo dadkaba iyo diinta midnaba aanay wanaagsanayn. Annagaa siyaasaddiiba maaragta inaan jaan goyno oo dabeetana madaxweynaha yimaada inaanu talada ku qabsanno dee ayaabaabay marayaanba. Marka ee so far dee Cigaal waxaa laga hayaa, anigu hogaamiye dhaqan waxaan u aqaanaa buu yidhi Cigaaloo ninkii baqbaqay oo wixii kaga yimidna Ilaahay iyo ummaddiisu. Anigu qoladii dee dhinaca Cigaal dowladda ayaan ka soo jeeday waktigaa oo uu hogaaminayay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo Xaaji Cabdi Xuseen iyo Suldaan Cabdi iyo mar hadday beelihii dhexdoodii fasahaadinayaan, qarannimadiina ay khatarba ku yihiin, Oo threatka ugu weyn ee caawa qarankan haystaa waa hoggaanka dhaqanka. Hadduu maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan uu nimanka ayagaa hoggaanka dhaqanka ah uu criteria u samayn waayo, uu kala meelayn waayo inta ay maanta kooban yihiin, weliba waxaa soo socda kuwa ciiddaa ka badan oo kale, dalka iyo dadkaasi way fasahaadi doonaan.